Labada nin oo aaminsana inaan waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii. Daahir Calasow 2010-ka ilaa haddan taageeraa. Waa dadka aan aaminsanahay ha itaaban ku taaban maayo inuu yahay, uusan maaragta dadna doonanin, dadka doontana ay ku waalanayaan. Dumarka ordayo, naftiina iyo lacagtiina meel la fariista. Raggiibaa wax ka qaadi waayo oo ku waashay. Adoo gabara waxba kama qaadaysid. Ani Daahir iyo aabbe hadday isqabsadaan, yaa qaldan yaa saxan lii dhaho, Daahiraa saxan inaan la dhahaa umaleynaa. Daahir anu qolkiisa ma tago, ima yaqaano, korkas baan ka taageeraa dhowr iyo toban sano. Waxaan aaminsanahay qofkaan doonan inuusan doonanaynin, qofkii doontana waa waray kaga yeersiinayo. Waa ninka keliya oo hal mar asoo cabaadaya aan la arkin shiiq iyo shariif, madax iyo mijana la dagaalay. Qofkasaa rabtiin inaa isku taagtiin, dumarow, ma fahamteen? Tan labaad, Dayax Dalnuursha kuu soo haray. Dayax asagana waa nin aamusan, meeg ma qaato, dad ma ceersado, keliya horumarkiisuu dadka ku garaacaa. Baloogna waa ugu daraa, qofku ix ka dareemo baloogu ugu daraa. Wax way ku qaldanaan karaan, waxna way ku saxnaan karaan, waa bil-aadan. Laakiinse qofka waxaa la rabaa hadda Dayaxoo kale wuu i baloog inaad ku caysid oo aa ma aragtay qoomaluudnimo ku tilmaamtay oo maanta oo dhan xiiqda ninku balooga inaad ka hartida aa fiican, mogtiin. Marka dadka dhan waxay u cabaadayaan waana la baloogo. Hadda haddii lagu baloogo maxaa kaa go-ay? Hadda haddii 100 qof igbaloogto, dadka igu jiro dhan hadday ibaloogaan, dee waxba igama jarin, qofkaygii ah, ma fahanteen? Tan labaad, walaalayaal, labadaa nin aniga qofkii siiba qofkii Daahir Calasow la dagaalo waa iska qoslaa. Dad badan oo la dagaalay oo hadeertaa maxaa noo geeya taagan baan ogahay aan ku iri oo korkor u ooyay, ma fahanteen? Marka dad qaylin jiray oo la dagaali jiray oo dhihi jiray muxuu naga qaadayaa, cadeymaan ka hayaa, oo qaylo dhaamin jiray oo hadeertaa muud gale, ma aragteen? Aawe? Qof kaste oo iswaalwaalo asaa iskiis meel u seexanaya, ma fahanteen? Marka labadaa nin iskaga hara, ayagaa meeshaan matalo oo hogaanka u haayo, iskaga hara.